Culaysa gacantaana qaranka lagu difaaca, tanna lagu codeeyo. Hadday doorasha dhici weydo, anugu garan maayo waxaad adigu yeelayso. Wadaadka eedaamaya ma eedaami karo. Hargeysa waa adiga arko, iminka markii salaada la gaadho hal mar bay dhagaha eedaanku isqabsanaya.
Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhowaan guddi u saaray la hadlasha xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo kala hadli doona arrimaha doorashooyinka. Haddaba waxaa barbarkayga fadhiya Sacad Balaaki oo ah xogayaha amniga xisbiga mucaaradka ee Waddani. Bal xogaya, soo dhow.
Waad mahadsantay, andhowe. Niyow, dee anigu wallahi aragti imika ku dhaho waxaan ka qabaa aragti dee doorashada cid baa xil saareed aynu ognahay. Maxaan ku idhahdaay, qaranka in la difaacana waa lagama maarmaan, oo dee waxaan meesha u joognaaba mid soo socdiyo mid tegayaba iyo mid hadda joogaba, qarannimada in la difaacana waa lagama maarmaan. Difaaca qaranka annaga xaggayga looga soo dhici maayo. Dalkuna inuu doorasho galaa waa lagama maarmaan. Waxaana qasab ah in wixii soo kordhay culaysa gacantaana qaranka lagu difaaco, tanna lagu codeeyo oo lagu doorasho lagu galo. Intii suuragal ah wax lagama maarmaan ah in bulshada reer Somaliland meelay joogaanba ay nabad helaan, in nabadgelyadooda laga shaqeeyo, in la isu soo dhoweeyo, in wixii kala fogaaday, maxaan ku dhahday, dee islaax la dhex dhigo, in qalalaasahan iminka jira ee meelahan tuulooyinka iyo dhulka la isku erinayo, xukuumadda iyo shacabba walow xukuumadda ay waajibaad koowaad leedahay, haddana gaabiska aynu ognahay iyadoo ay leedahay dee maanta ka jira waddanka intuu leegyahay, haddana in maxaan ku idhahday, dee laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa lagu waaraa, nabad baa lagu noolaadaa, noloshu lagu sheegaa waa nabad. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay ducada "Allahuma inni asaluka alamna waliimaan". Ilaahu waxaan ku weydiisanay amni, iimaankana xagga dambaa la mariyey. Iimaanka waynu ognahay inuu ifiya aakhiraba waxayna anfacayay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, haddii aan amni jirin ma cibaadaysan kartid. Wadaadka eedaamaya ma eedaami karo. Hargeysa waa adiga arko, iminka markii salaada la gaadho hal mar bay dhagaha eedaanku isqabsanaya. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Kaasaa la waayaya haddii mushkilada dhacdo, kaasaa la waayaya haddii amni darro dhacdo. Ilaahayna saan u caabudi maysid, saanna u noolaan maysid. Nabaddana xitaa waxaa jecel ka qoriga sitee doonaya iminka inuu wax soo laayo ama meel arbusho ama cid gelaya, isagoo oo doonaya isagu inuu dad laayo, wuxuu rabaa inuu nabad galo. Bal adigu arrintaa iminka haddaa qof isdishaan, waxaad jeceshaa adigu inaad nabad gasho, laakiin isagaa disho. Nabadda halka ay taagantahay, noolaha xayawaanka quraanshada halkaa maraysaa, markay saqadhaa dareento way cararaysaa. Maxay raadinaysaa? Inay nabad gasho. Marka nabad waa lagama maarmaan. Wixii laga fursan waayaana ee dee duruufi keentay qadar keenaana waa lagu qasban yahay. Arrinta doorashadan kugu noqonaya, anigu waxaan ogahay, ummadduna og tahay, adna aad og tahay, doorashooyinka hay'adda ummad ayaa u gacan ayaa u xilsaaran, awood u leh, hay'ad madax bannaana, cidina aanay ka sarraynin. Intaan ogahay waa inta aadna aad og tahay, cid kaloo inoo sheegaysaana ma jirto. Arrimaha kalena anigu aragtidayda haddaad i weydiinayso intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay, dalkii sida waxa dadka qaar waxay leeyihiin dalkii dagaal buu ku jiraa, dalkoo dagaal ku jiraa si doorasho loo gelaya?
Haddii uu dagaal yimaado, baan ku horaan kugu sheegay, tanna waynu ku dagaalamaynaa, tanna waynu ku codaynaa, labaduba waa dagaal.
Say isu gelayaan doorasho markaas isu gelayaan?
Kartida iyo raganimada iyo awoodda iyo midnimaday ku gelaysaa iyo hogaaminta dhabta ah ayay labaduba ku dhacaan.
Haddii doorasho dhici weydo, maxaad yeelaysaa?
Hadday doorasha dhici weydo, anigu garan maayo waxaad adigu yeelayso, aniguna aan yeelayo. Dalku siduu yeelayaa baan la garanaynba. Doorasha in ay dhacdo dalkan ka dhacdaa waa shay lagama maarmaan ah, waa shay u muhiima dalka. Ninka dib u ridaya dee way muddaysan tahay doorashadii. Imika meel baa wax la dhigay. Markii horena dhabbay haysatay, dhabaheedaasaynu ku raacaynaa. Cidda dee ducaducaynaysa anigu ma ogi ilaa hadda, halkii baanu qaraarkii sii socdaa, meel laga sheegsayna garan maayo anigu. Laakiin hadday dhici weydo, nin kala how, hadday doorasho dhici weydo, adigu xaggaad gelaysaa? Hadday doorasho dhici weydo, waxaan kuu sheegaya, run baynu isu sheegaynaaye, dalka waxaa halkaa soo gaarsiiyey intii lagu mashquulsanaa doorasho la meeraysto oo doorasho mashquuliya oo doorasho halkan kala wareego oo doorasho diida ayuu dalku saa u dumay waka.
Waayahay, dhowaan Waxaa dalka dibaddiisa qabtay musharax Cabdiraxmaan Ciro. Sida la ogsoonayay, markuu dalka kusoo noqonayo si weyn baa loo soo dhaweyn jiray. Sanadkan dhuumashu kusoo galay, maxaa kalifay?
Khamiistiina wuu soo gala, taa tii ku saddexaydna wuu soo galay, tii ku toddoba ahaydna wuu soo galay. Anaa kuu tirinaya afartii bilood u dambeeyey waa markii lixaada uu yimaado. Markuu doonaa la soo dhoweeyaa, markuu doono uu yimaadaa. Haddii madaxda durbaano loo tumo halkaa cid wax ka raadinayso, ciduu ka dhuumanayay may jirteen. Dee ciduu ka dhuumanayay madaarkiisu taagi lahayd. Maxaa halkaa ku dhex jira? Waa asaman malaa kelmaddaas, su-aashaas.
Laakiin dahay dadku inta badan Cabdiraxmaan Ciro markuu dalka dibadiisa tegayna waa la ogsoon jiray, warbaahintaa lala wadaagi jiray. Markuu soo laabanayo warbaahintaa lala wadaagi jiray. Sanadkan maxaa isbedela?
Idinkaa shaqadiina gabay. Inuu imanayo ummadduba way ogeyd, mar kastana waad ogtahay inuu baxayo, inuu soo gelayo. Shaqada idinku daa dayacdaan, wuu soo socdaada, imaad soo weydiin inaan kuu gudbiyo. Maxaan ku dhahdaa, ma aha inaan ku dhahda wuu soo imanaya. Soo dhoweynta iyo madaxda la hor yaacay iyo intaasina goormaa kuugu dambeysay? Iminka COVID-19 siduu u dhammaaday soo dhoweynba cidma samaynin. Annagu xisbaansa COVID-19 baa noogu dambeysay ka hor soo dhoweyn inaan samayno.
Waayahay, safarkii ugu dambeeyey oo Ciro ku tegay ee sida weyn loo soo dhaweeyey, kaasi maanay ka dambeyn 19-kii?
Kama dambeyn. Ma xasuusta? Adaa sheegi doona goormee.
Waayahay, hadday taa intaa kaga nimaadno, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu la kulmay madaxweynaha Somaliland maalintii uu dhoofay, maalintii ku horreysay. Kulankaasi maadaama xogayaashiisa ka mid tahay, muxuu daaranaa? See war ma ka haysaa?
Intii ay saxaafadda ka sheegeen wax badan aniguna kuu sheegi maayo.
Maxay saxaafadda sheegay?
Dee wadigaarkii wa sii daaya adigu.
Warbaahinta bal u sheeg dadkeena daawanaya.
Marxaladda qaranku marayo iyo arrimaha doorashooyinku baa laga wada hadlay, soo maha? Intaasun bay ahayd. Adiguna waad sii daysay adoo Sahan TV, adoo Sahan TV waad sii daysay. Dee inta muuqata ee la sheegay ee laguu sheegay inaan ahay inaan kuu sheegay, aniga hayga raadin. Wax dheerina may jirin, dee may jirin wax dheer.